Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegtadiisan ku yidhi: waxaa fooda inagu soo haysaa xuska sanad guurada 27aad ee maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey, taas oo inalooga baahan yahay qorshe iyo diyaargarow, maadaama bulshada Somaliland meel kastoo ay joogaan ay u dabaaldegayaan xuska 18-ka Mey, islamarkaana ay dareenkooda qarannimadooda ku waajaan usoo bandhigayaan beesha caalamka. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegtadan madaxweyne ku magacaabay guddida agaasinka iyo qabanqaabada xuska sanad guurada 27aad ee maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey. Guddidan oo kale ah madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Ciise Axmed Yuusuf, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Brofeser Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Boos Mire Maxamed, wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Marwahinde Jaamac Xirsi Gaani iyo duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa kaloo wareegtadiisan ku yidhi: waxaan guddida qabanqaabada ka rajaynaya inay xil weyn iska saari doonaan xuska maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey sanad guuradeeda 27aad. Sidoo kale maamulada gobolada iyo degmooyinka waxaan faraya, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, in guddida qabanqaabada xuska 18-ka Mey ay gacan buuxda ka siiyaan gudashada hawshan qaran. Waxaana wareegtadan ka soo baxday qasriga madaxtooyada Somaliland ku seexnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.